Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka TV-ga RTN oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay amartay in dhammaanba la xiro garoomaha kala duwan ee lagu ciyaaro kubadda cagta iyo sidoo kale kuwa kolayga ee gudaha magaalada Muqdisho. Qoraalkaasi ayaa waxaa kasoo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu joojiyey dhammaanba tartamadii ciyaaraha ee ka soconayay garoomada kala duwan ee ku yaala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Joojintaasi ayaa waxaa la sheegay inay la xiriirta sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka coronaviruska oo qof qabay la sheegay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Tartamadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwo isugu jiray horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo sidoo kale tartamada kale ee kubadda kolayga, kuwaas oo ka soconayay garoomada kala duwan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isugu tegi jireen kumanaandada, kuwaas oo qaarkood ka mid ahaa kuwa ciyaaraya iyo sidoo kale dad u daawasho tago oo ka kala yimaada guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya. Xanuunka coronaviruska ayaa haatan waxa uu yahay mid dhibaatooyin fara badan ku haya wadamada caalamka, iyadoo sidoo kalena hore loo joojiyey duulamaadyadii caalamiga ahaa ee adduunka isaga kala gudbayay cabsi laga qabo xanuunka coronavirus.